Isku soo baxan salmiga ah ee ay sameeyeen dadweynaha reer Lughaya waxa uu ahaa mid ay ku muujinayeen dareenkooda ku aadan shil baabuur oo ka dhacay deegaankaas degmada Lughaya, kadib markii ay isku dhaceen baabuur ay lahaayeen dad shacab ah iyo baabuur kale oo ay lahaayeen ciidamada ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland. Shilkaas oo ay sida dadweynaha cabanaya ay sheegeen khasaarihii ka dhashay mas-uuliyaddiisii ay noqotay mid la iska riixay, si cadaaladda baalmarsanna la doonayo in loo maamulo. Dadweynahan isku soo baxay oo dhiibanaya dareenkooda diidmada ah ee ka dhanka ah saraakiisha hoggaanka u haysa ciidanka ilaalada xeebaha ayaa waxa ay sidaas oo kale fariin u direen mas-uuliyiinta ugu sarreysa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana yidhaaheen:
Baan ku biishan jiray, waan ku shaqaysanayay. Madaxweyne Muuse Biixi, maxaan ku dhahay, si degdeg wax uga qabo. Ninka la yidhaaho Huraha Ariye wuu u tagay, maxaan ku dhahay, sheekadu jananka waa u tagtay, waan qaadanayaa buu yidhi. Dabadeetana wuu diiday. Shicibkuu dhacaa, shicibkuu dulmaa, maxaan ku dhahay, waa daalin. Si degdega hadduu gaadhigayga loo samayn waayo oo waxba looga qaban waayo oo bulshada Laascaanood halkaa ka bilaabmay.
Dhacay mudanayaal, idinkoo aan sharaf iyo karaamayna aan niga filayo inaad ku qaban doontaan hawshaa iyadaa. Laba baabuur baa shil ka dhex maray halkan degmada Lughaya. Baabuur waxaa ahaa ilaalada xeebaha, baabuurna nin miskiinoo shacabka reer Lughayaada. Waxaa dhacday in sharcigii bay mareen inankaasi iyo shacabkii reer Lughayaadba, taraafig baa la diray. Shilka baabuur, mudane madaxweyne, dhaawacna wuu kaaga yaallaa oo qaranka Somaliland buu yaallaa. Waxaa la diray in sistamkiiba la maray, waxaa la diray in taraafig baa la soo diray, laga soo diray gobolka Awdal ee degmada Lughaya xukunto. Taraafigii iyagoo cidna weexanay khaladkii ciddii lahayd bay saareen. Waxay yidhahdeen khaladkan dawladdaa leh, khaladkiisoo dawladdu ma leh, soo qiimayso. Qiimayntiina laba jeer baa laba injineeru soo kaxaystay inankaasi. Dabadeedna waxaa lagu kuma hayna annagu. Waxaa kale oo haddaad og tahay madaxweyne, ilaalada ninka la yidhaahdo jananka ilaalada xeebuhu au soo yidhi oon haynaa in nin la yidhaahdo in muxuu ahaa Haaruun Siciid oo reer Lughayaad buu yahay uu maqlay, ayuu yidhi ninkaasaa ka dambeeya hawshaana, hawshaa kuma lihin. Taasina mudane madaxweyne waxaan u dul qaadan doona ma aha. Adaa magacaamay dee janan ummadeed ma aha, janan qaranna ma aha. Taasi waa taa. Waxaana madaxweyne maanta mudaharaadkaasi degmada Lughaya ka socdaa waa cabasho dareen adiga lagu soo gudbinayo weeyi. Waa dadkii ku doortay, waa dadkii shalay hiil iyo hooba kula garab taagnaa. Waxaan kaa codsanaynaa haddii aad adiga iyo wasiirka amniga hoos tagaa nimankaas 24 saac haddii gaariga lagula wareegi waayo, 24 saac, mudane madaxweyne, cabashadeeda haddaad kaga soo jawaabi weydo, dee sharciga gacanteedaanu ku qaadanaynaa, noo fasax. Waxaan kaa codsanayaa adiga oo madaxweyne qaranka ah, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland waa la isog yahay, beelaa layo waa la iska yaqaanaa. Madaxweyne ku-xigeenkaan leenahay baa intaasoo sano intaasoo dhibaatood ku liqaynaa oo ku samraynaa. Mudane madaxweyne ku-xigeen, anna waxaan ku leeyahay ma samrayna haddeed Lughaya ma samrayso, waayo waxayna u samraynin 100 dhibaatooyin baan ku luqnay.
Haddii aad hoos u eegi weyda arrinkaas, wixii ka dhaca annagu kuma jirno degmada Lughaya. Gawaarida qarankuna halkan way maraan, 20 gaariyo qaranku leeyahay yaa halkan mara, soo ma jiro. Annaga odayaashuma horeyna noo hortaagna, imika noo hortaagna, laakiin saaka fasax baa nahay. Dee gawaarida qarankana xoog ku qaadana annagu. Kuwa qaranka ay yimaadaan ciidanka ilaalada xeebuhu ay leeyihiin ama janan haddii ilaah ma iska daayay kheyra janankana waxaan u sheeganaa, haddii aad gaarigaas hawshiisa hoos weegi weyd, kuwaaga dariiqa maraya annagu xoog ku qaadana, wixii ka dhacana annagu kuma jirno, mudane madaxweyne.
Waxaan leeyahay maanta cadaalada adeegaya. Wasalaamu calaykum.
Waxaan ka cabanaynaa haddaan nahay dadweynaha ku nool degmada Lughaya, gobolka Awdal, madaxweynaha waxaan u sheegaynaa Muuse Biixi ah, baabuur carruur loogu xamaalayey. Baabuurkaa waxaa jiray baabuur dawladdu leedahay. Kolkii taraafigu timidayna waa laga aqbali waayey.
Waxaa noogu daran baabuur dawladdu ay lahayd yaa baabuur yaroo qof biniaadan ku xambaaranay jiray. Waxalla waxaan ka haynaa sina mid.
Inaad baabuurkii oo inaad wax nooga qabato waxa weeye dee saraakiishiina waa la laynayaa. Tan ilaa Sacaanood bay ku dhaqaaqday. Haddaan gobolka reer Awdalna Lidoor haddaan lahaynna waa la tooganayaa. Igsiidaan hadduu dhacayna laba goor buu Lughaya ka dhacay igsiidaan, labadiiba waa la'aan. Ee haddii aan la isu xoog sheeganay, haga halkiisaa la mariya baabuurtaana nin masaakiinoo ku xamaalanayaala. Dee ha la helo, ha la helo. Haddii la waayo dee hawshu way durki, aad iyo aad bay u durki.
Ilaalada xeebaha lagu sheegayo ma arkaysaa, dee waxa weeye inuu soo eegto oo baabuurta isku dhacday uu eegayahay inuu xaq u leeyahay, laakiin waxaad arkaysaa inuu ma arkaysaa ayn halkaa wax cadaaladi ayna ka oolin, wax cadaalad ka taala ayna ka jirin. Dee waxay indhaha uga qabsanayaan lama garanayo.
Qaadan mayno annagu, ina lama qaadanay, lama du qaadanay, inta baa loo samray, inta baa looma samrayo. Taasi waa la diiday. Way dhamaatay dagaalkina, way dhamaatay.
Wax ka qabo qaada. Waxaa dhacday sanadkii, maxaa ku dhahday, baabuur ay ilaalada xeebaha Lughaya ay jirdhay iyo bilkida imika, maxaa ku dhahday, loo baabiinaya xaqiisii, gaarigii baaba'san yahay, xaafadii caynka loo fadhiisiiyey, maxaa ku dhahday, gaariga lahay oo wax laga qaban lahay. Dhibaatada intaa leeg ee ay nagu, maxaa ku dhahday, saamaysay ee janankaas nagu hayo een mar ahayna laba ahayn, iminkana qoys agtayada ku gaajoonayo biilkii gaariga looga soo ridi lahaa halkaa lagu, maxaa ku dhaha, lagu haysto, intaa la jajabiyey, bilkida lagu jajabiyey ee maxkamadii xukumay la iska diiday, dheg loo dhigi waayey, ee awoodda intaa leeg loo yeeshay iyaanu kasii hadlaynaa. Haddii dowladdii aan dee, maxaa ku dhahay, dowladda iyadii madaxweyne ay wax ka sii jiraan oo dad nace, maxaa ku qiimaynayo oo dad, maxaa ku dhahday, bulshada aanu nahay.
Cabdulcali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.
Degdega loogu qabtayaan.
Cabdulcali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.